Suuqa cryptada dhawaanaha waxaa ku socday dhigbax. Maalinimada Arbacada ahayd November 12-keedii ahayd, Bitcoin waxay ku sababtay altcoinska in aad la isaga iibsho. Guud ahaan market capka wuxuu hoos u dhacay 2%, isagoo hadda hehaabaya 3.45 trillion. Bitcoin waxay hoos uga siibatay 102,000 mar labaad kadib markay ku fashilantay inay samayso dhaqaaq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Novemberna waa 13. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida price coinanka faa'iidada ugu badan sameynaya, kuwa khasaaro ugu badan sameyn ku jira. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa shucuurta suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa maxaa suuqa crypto marketka uu hoos ugu dhacsan yahay iyadoo lagu jiro, iyadoo waqtiga dowladda waddanka Mareykanka shaqooyinkeeda dib loogu fasaxay, iyadana qodobkaas dul taagi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa Crypto Rover iyo waxyaabaha uu ka qoray suuqa ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan rabnaa kaga hadlo muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa channelka cusubtiin nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka ah. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka heshay like noo saara, taallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa sayni muuqata, suuqa coinanka qaarkoodna waa dhacsan yihiin, qaarkoodna dhacsanaan saayida kama muuqato, laakiin kuwa hadda coinkan oo kale, eero kale, khasaaro badan ayaa ka muuqata, laakiin coinanka inta kale wax yar bay hoos u dhaceen. Maanta kuwa faa'iidada sameynaya waxaa ka mid ah horta waa Zcash, MKR coinkan isaguna 111 buu sameeyey. Maker ayaa la yidhahdaa. IP isaguna coinkan isaguna wuxuu sameeyey, story ayaa la yidhahdaa, isaguna wuxuu sameeyey 7. Sidoo kale Zcash 111 iyada ugu fiican maantay. Zcash oo 513 ayaa hadda joogtaa. Coin kale oo Sky isaguna wuxuu sameeyey, isaguna dhaqaaq sameeyey maantay. Sidoo kale khasaare ugu badan waxaa ku jira coinka, coinanka ugu badan khasaare ku jira maanta waxaa weeye 300 ilaa 400, 1.6% ayay hoos u dhaceen. Waxaa iyaguna faa'iido badan sameynaya maanta waxaa weeye coinanka 600 ilaa 700 ayaa 2.5 sameynaya. Boqolka ugu horeeya 0.31 ayaa hoos u dhaca ka muuqda. Haddaan eegno marka Bitcoin waxay hoos uga dhacday, hadda waxay jirtaa 101,877. Waxay hoos uga dhacday 102,000 bay hoos u dhaaftay, iyadoo gaartay 105,000 ilaa 101,000 ayaa bay joogtaa qiimaheedu. Marka hoos bay uga dhacday 102,000, waxay hoos u dhacday 1.3% 24 saac soo dhaafay. Ethereum ayaa fiican maantay oo 3,470, 0.5 ayaa samaysay 24 saac soo dhaafay. XRP 2.46 waxay samaysay 2.7%. BNB 960, isaguna 0.1 ayuu sameeyey. Solana 153, 0.7 ayaa hoos u dhacday. Tron 0.29, 1.3 ayaa hoos u dhacday. Dogecoin 1.6 ayuu sameeyey percentage. Cardano 0.55 ayay samaysay iyaduna bay cagaar, wax cagaara ka muuqda markaad eegto. Chainlink 15, 1.5 ayay samaysay. Bitcoin Cash plus 3 percentage ayay samaysay. Hyperliquid waxay hoos u dhacday 38, 1.10 ayay hoos u dhacday. Marka si inay ka muuqato coinanka inta badan waa dhacsan yihiin. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa, 25 ayay hadda kusoo noqotay, aad bay hoos ugu dhacday. Market capkuna wuxuu hoos buu dhacay oo 3.45 trillion ay hadda joogaan. Marka baqdin ayaa ka jirta suuqa ama cabsi ayaa la dareemaya. Haddaan marka eegno waxyaabaha sababay, maxaa sababay marka arrimahan suuqa ka dhacaya hoos u dhacan, iyadoo dowladda waddanka Mareykanka shutdown ku jirtay, laisku raacay, loo codeeyey in isku raacay in la fasaxo shaqada dowladda, loo fasaxo ilaa January si ku meel gaar ah. Marka maxaa sababay marka suuqa hadda hoos u dhacan? Dhowr waxyaalood baa sababay. Waxa ugu horeysa, sababta ugu horeysa, waxa ugu weyn ee marka la fiirsado, sababta ugu weyn haddaan eegno, waxaa ka mid ah horta dalabka suuqa ayaa aad u hooseeya. Iyadoo sababta waxaa sababay in dalabku aad u hooseeyo, cabsi ayaa suuqa ka jirta, dadku ay dareemayaan ah inuu hoos u dhici karo ama la iska sii gadi karo coinanka. Cabsidaas ayaa jirta. Marka dadka gadan lahaa ayaa aad baqdin noocaasa ku jirta. Waa tan koowaad. Marka guud ahaan waxaa leeyahay dakhliga marka la fiirsho soo galay cryptada aad buu hoos ugu dhacay maalmaha la soo dhaafay. Waxayna muujinaysaa, waxaa ka muuqataa in dakhliga hoos u dhacay. Bitcoin iyo Ethereum ETF kooda waa aragnay inay hadda lacag badan ka baxays maalin soo dhaafay. Marka cabsi ayaa jirta, maalgashiga dadka maalgashayaasha ayaa baqaya, waxay isleeyihiin suuq hoos buu usii dhici karaa. Waxaa kaloo iyadoo la xusi karaa Bitcoin open interest rate marka la fiirsho iyo guud ahaan waxaa ka muuqata exchange-nada guud ahaan inuu hoos u dhacay 7 bilood. Waa Bitcoin open interest rate. Open interest waa future marketki. Marka haddii open interest hoos u dhaco, Bitcoin hoos bay u soconaysaa way. Markastuu hoos socdo open interest rate, price-kuna hoos socdo, way sii fogaanaysaa, meel fog bay gaari kartaa xagga hoose. Marka arrimahaas horta waa arrimaha ugu muhiimsan oo hoos u dhaca ka qaybta ka ah. Halka sidoo kale Polymarket marka la fiirsho, dadka ku sameeya ganacsiga Polymarket oo saadaasha lacagta ku hela, Bitcoin waxay leeyihiin pricekeeda wuxuu hoos buu dhici karaa maalmaha soo socda, wuxuuna ka hoos mari karaa ilaa 100,000 say sheegayaan. Chance-ka marka 100 kaga hoos mari karo waa 65 ay kaga hoos mari karaa. Chance ku gaari karo 65% marka aad ba badan tahay. Chance-ku 98 ku gaari karo waa 36, marka aad buu yaryahay 36-da. Waxaase kasii yar 96 chance ku gaari karo waa 16 pricekeeda hoos ku dhici karo. Marka dadku waxay hadda saadaalinayaan Bitcoin pricekeedu inuu hoos soo dhici karo ayay saadaalinayaan, sida saadaasha probability-ga inuu 65% Bitcoin pricekeedu 100,000 gaari karo ayaa loo badinaya, bay saas saadaalinaya. Marka qodobkaas waa qodob. Qodob kale xiga waxa weeye, waxaa ka jirta in suuqa ganacsadii usoo gashay ee suuqa marka hore deymaha qaadatay oo suuqa gatay oo markas wuxuu islahaa price kor buu kacaya, iyaguna waxay sameeyeen aad bay isaga gadayeen ganacsadaas oo suuqa xaraash badan baa ka socda. Waxayna ka sababtuna tahay waxaa sababay cabsida waxaa la weeraray exchange-ga la yidhaahdo Hyperliquid ayaa wuxuu la kulmay weerar. Exchange-gan waa DEX exchange-nada ugu ballaaran future-ka ee lagu kala iibsado weeye, waa platformka ugu ballaaran. Marka weerar baa soo gaaray cabsidaas, marka arrintaas cabsida abuurtay in suuqa aad la isaga xaraasho. Marka waxaa leeyahay kadib markii dhawaanahan suuqa crypto market wuxuu ku jiray correction ku jiray. Marka waxaa leeyahay waxaa khasaare soo gaartay dadka boosaska ku shaqaynayay ee deymaha. Khasaare waxaa soo gaartay ilaa $612 milyan ayaa soo gaartay. Ku dhawaad waxaa leeyahay $502 milyan dadkii waxay ahayn usoo gatay suuqa inuu markuu price-ku dhaqaaqo oo ku ganacsanaya deymaha, markuu price-ku dhaqaaqo inay faa'iidada ka qaataan, dadkaas ayaa khasaare ugu badan soo gaartay. Marka guud marka la fiirsho suuqa crypto marketka sidoo kale waxaa la dareemaya cabsi ayaa laga dareemaya weerar kale oo ku dhaca Hyperliquid exchange-gaas, mar labaad weerar inuu soo gaaro, cabsi noocaasna way jirtaa. Marka exchange-ga la weeraray qaybta ugu weyn ayay ka tahay suuqa maanta xaraash ka socda ama hoos u dhac ka jira. Sida lagu qoray Conor suu qoraya, waxay u muuqataa Hyperliquid in uu joojiyey lacag ma markuu arrintan soo gaartay, attack soo gaaray, lasoo weeraray, ayuu wuxuu joojiyey exchange-gu in lacag lagala bixi karo wuu joojiyey. Marka arrintaas xoogaa ilaa 21 daqiiqo meelahaas ayaan dhaqdhaqaaq ka jirin ayaa leeyahay exchange-gaas. Sidoo kale duruufaha iyaguna waxaa jira technicalka ayna maadaama oo suuqa ay saameyn ku yeeratay warkan, saameyn iska iibina waxaa ku yeeshay warka ah dib u furidda dowladda waddanka Maraykanka shaqada loo fasaxay, wuxuu ku yeeshay suuqa saameyn ah in la iska gado. Marka duruufahaas ayaa iyaguna meesha ka muuqda. Bitcoin oo kale waxaa leeyahay altcoinska waxay ku hogaamisay guud ahaan marka la fiirsho in aad la isaga gado, maadaama waxaa leeyahay dahabka dadka maalgashayaasha dahabku ay iyagu ku raaxaysanayaan faa'iido aad u badan ay heleen ama faa'iido ay markaa heleen. Waxaa leeyahay guud ahaan suuqa crypto marketka waxaa laga diiwaan gashay 4 saac soo dhaafay in aad la isaga gadayay. Waxaa leeyahay dahabku wuxuu kor u kacay 2%, ilaa 4,200 ayay ahaa 28-da gram xilligaanu joogaa. Marka duruufaha marka la fiirso technicalka waxay isku mar dhaceen markii dowladda waddanka Maraykanka dib loo furay shaqadeeda oo 40 beri xireed. Inkastoo waxaa laleeyahay uu u wanaagsan yahay dib u furkan in dowladda shaqadeeda loo fasaxo ee u wanaagsan tahay dhaqaalaha, suuqa crypto marketka waxaa laga arkay inuu ku yeeshay saameyn ah in coinankii la iska iibsho, saameyn noocaas ku yeeshay. Laakiin waa war u wanaagsan in shutdownkii laga qaado meesha, u wanaagsan suuqyada, laakiin saameyn wuxuu ku yeeshay in ah in la iska gado warkani ee coinankii. Marka waxaa leeyahay ma dhammaaday bull market? Miyuu dhammaaday? Waxaa leeyahay bull marketka 2025-ka waxay u badan tahay inuu si socon doono asbuucyada soo socda, inuu si socon doono u badan tahay. Waxaa leeyahay waxaa arrintaas sii xoojinaya waxa weeye inuu sii socdo bull marketku. Waxaa xoojinaya Federal Reserve Banka dhexe dowladda waddanka Maraykanka ayaa wuxuu daabacayaa lacag ayuu soo daabacaya. Marka lacag suuqa badan markay soo gasho marka cryptada aad bay u caawinaysaa. Intaa waxaa kaloo intaa kala dheer waxaa leeyahay dahabku wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay ayuu gaaray. Haddana wuxuu samaystay waxa la yidhaahdo double top ayuu samaystay ama macro double top ayuu samaystay, oo ah waa calaamad muujinaysa inuu samayn doono kala wareeg uu daadan doono ayaa ka muuqata. Marka dahabku daato, hoos u dhaco, arrintaas waxay cryptada waxay noqotaa bullish ayay noqotaa. Guud ahaan suuqa crypto market bullish buu noqdaa. Marka waa sii soconaya baa leeyahay, sababtoo ah labadaas arrimood: dahabka la rajeynaya inuu daato oo hoos u dhaco iyo lacagta suuqa soo gelaysa oo Federal Reserve ay bilaabayso oo almost bilowday in lacag tartiib ay suuqa usoo geliso, laakiin December 1-deeda si fiican loo fasixi doono. Marka arrimahaas ayaa waxaa la yidhi caawinaya suuqa. Marka arrimahan waa arrimaha suuqa hoos u riday maantay oo hoos u dhacaysa qaybta ka ah. Haddaan fiirno sidoo kale Crypto Rover waxyaabaha uu suuqa qoray, waa Twitter aad loogu qoro wararka update-ka ah. Ugu horreyn haddaan eegno, waxay soo qoreen halkan Dahabku wuxuu ka sare maray 4228 gram. Sidoo kale silverka iyaduna sidoo kale waxay samaysay plus 5% kor u kacday, halka Bitcoin ay hoos u dhacday 2% saa hadda arkaynay. Marka kor socodka dahabka iyo maxaa la leeyahay iyo silverka maaha mid dhammaanaya. Marka capitalkuna way wareegaysaa ay leeyahay. Marka waxaa xigtaa dhaqaaqa dahabka inuu soo daato. Marka soo daato, waxaa fursad iskale baa leeyahay Bitcoin ayaa fursad yeelan doontaa soo qoraya. Sidoo kale wuxuu leeyahay warka ugu dambeeya uu soo qoray degdega waxa weeye ETF kii ugu horreeyey, spot ETF ah XRP, ayaa maanta lasii daynaya 13-ka bisha. Maanta la fasaxaya November 13-ka. Iyadoona markaas waa war wanaagsan. Wuxuu wanaagsan yahay XRP oo dadka haysta ama price-keedu dhaqaaqi doonaa, saameyn buu ku yeelan doonaa. Inkastoo leeyahay waa midka XRP waa ETF keliya ee maanta la fasixi doono. ETF fara badan ayaa la fasixi doonaa. Hal company ka mid ah 21 ETF ayaa la fasixi lahaa, laakiin hal shirkad keliya ayaa loo fasaxaya maanta ETF kada. Waxa malay Canary inay tahay shirkadda loo fasaxaya ETF kada. Marka sidoo kale halkan wuxuu soo qorayaa Ethereum supplygeeda inuu exchange hoos u dhacay. Mar hadduu supplygu hoos u dhaco, that means waxa waxaa laga wareejiyey, waxaa loo wareejiyey walletyada la wareejiyey dadku. Marka waxay ka muuqata halkaas in ay haysanayaan Ethereum. Marka aragtid supplygu hadduu yaraado, marka exchange ku yaraado, priceka Ethereumna kor buu u kacayaa caadiyan base lagu yaqaano caadiyanba. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan suuqa maantay waxyaabaa laga qoray. Marka intaas ku joojina, saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kaashan like noo saara, faallo hoos noo sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.